بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niyahow, xaaskaaga ma ku oran kartaa raalli ahaw? Gabar yahay, ninkaaga ma ku oran kartaa raalli ahaw? Raalli ahaw waa thaqaafad iyo ilbaxnimo aad iyo aad u weyn waaye oo dadkao dhan ayaan awoodin, rag iyo dumarba. Nolosha sideedaba khilaafka ma dhammaado, guriguna saas ayuu ka mid yahay. Ninkii naagta waa iskhilaafi karaan, wax weyn baa laisu khilaafi karaa, wax yar baa laisu khilaafi karaa. Marka haddii khilaaf yimaado, macnaheedu maaha in lagu kala tegay oo guriga inuu dumo oo furin uu dhaco oo lagu kala dhaqaaqo. Macnaheedu maaha. Waxaan adduunka xal lahayn ma jiro, khilaaf aan la xallin kara ma jiro. Weliba khilaafka qoyska waa khilaafada ugu sahlan wey, sababtoo ah labadaa qof nolol baa dhex martay. Wax walba oo dhaca, nin walba hadduu madaxiisa gadaal wax yar u celiyo, wuxuu aqoonsanayaa wanaagga uu qof kale uu leeyahay. Sidaa daraaddeed marka khilaafaadka guriga haddii uu ku koobnaan lahaa oo keliya raalli ahaw, dad looma baahdeen, diris looma baahdeen, dhexgal looma baahdeen, cidna looma baahdeen. Laakiin annagaa nagu adag. Ninka raggaa hadduu gabadhiisa xaaskii uu ka khaldan yahay, inuu yidhaahdo, u hooydo, uu yidhaahdo: "Waryaahe, hooyaday ciyaalkoodaa tahay, xaaskaygii baa tahay, qof jacan jecelahaa tahay, dee waa ibni aadam baanahay, khalad baa iga dhace, raalli haw." Ragga aad bay ugu adag tahay. Dumarku, gabadhuna markay ninkeeda khalad ay ka gasho, horta khaladka aan ka hadlayna maaha dee khalad oo diimeed iyo akhlaaqeed iyo maaha, inay u hoyato ay tiraahdo: "Warniyaho, ciyaalkaaga abahooda tahay, guriga odaygiisaa tahay, ninkaygii baa tahay, ibni aadam baa maxaa la lahahay, shaydaan baa maxaa la lahahay wax ii qurxiyey, naf baa i khaladay, raalli ahaw, waan kuu soo hoyday." Iyadoo nafteeda gabdhuhu badankood way ku adag tahay, laakiin nolosha iyo guriga kama maaranto sidaasi. Walidaalika Sayidina Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaa, bal wuxuu dhegeysa, wuxuu leeyahy, xaaskiisuu la hadlaya, waxaa ku yidhi: "Heblaayoy, umu fulaaney." Haye, waxuu ku yidhi: "Haddii aan xanaaqo, aadato ninkii Abu Hureyra maanta karkaraya, waxay tii raaligeli, madax ii salaax oo tiraahda adigu baa jira. Anigana," wuxuu yidhi, "markaan ku arko adoo xanaaqsan oo karkaraya, madaxaan kuu salaaxayaayo, waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "yaa uma fulaan, maxaa la gurigaan qof aa adiga lahayn male, ma jiro. Guriga haddii aad adiga ka dhex baxdo, waa dumaya. Haddii aanan saa yeelin," buu yidhi, "ma wada joogeyno." Ilan hadduu nin walba qofku markuu xanaaqo oo maxaa la lahay, gabadhu markay xanaaqdo, labadii qof ayaan isu hooyanin oo aan israali gelinin, dee meesha waa lagu kala tegaya. Marka Abu Hureyra wuxuu leeyahay islaantiisa, wuxuu ku leeyahay: "Raali geli, anna aan ku raaligeliya." Macnaheedu maaha ragga qaarkood inay u qaataan gabadh inay daa'ima raali gelito oo iyadoo ay u hooyato lihahda hooyo leyna. Maya, ninkuna waa inuu hoydaa, xaaskii u hoydaa oo raali geliyaa, wixii uu khalay uu ka maxaa la lahay ka garbaxa oo yidhaahdaa maxaa la lahay. Martaa marka waxay keenaysaa qoyskaasi inuu taagnaado, reerkaasina inuusan burburin. Ilaahuna waafaji inaan xaasaskeyga ku nidhaahno: "Raalli ahaaw xabiibatii, raalli ahaaw." Oo Ilaah waafaji dumarkeen iyo xaaskeen yidhahdaan: "Xabiibi, maxaa la lahay, waa maxaa la raalli ahaw, wixii dhacay waa dhexene." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.